Boqor Buurmadow maanta wuxuu fashiliyey arrimo ku saabsan beriga Somaliland, waynu ka hadli doonaa. Sidoo kale magaalada Hargeysa saaka waxaa laga raafayay Oromadii. Aniguse waxaan u arkaa inay shidaalka dowladdu iska dhammaynayso. Halaan is leeyahay Oromadaa xal bay u noqon kartaana. Halka kan waan idinkula wadaagaya. Intaa ka hor iga sheergara muuqaalka kusoo biri halkan YouTube haddaad ahayd baad hore ku xidhnayd, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Halkaa iyo arrimaha bariga waynu soo noqonaynaa, bal hadda Oromada aynu ku bilowno. Saaka magaalada waxaa laga raafayey Oromadii Hargeysa. Oromadaa waa la raafaa, marka meeshaa la geeyana markiiba dubba usoo noqdaan. Anigu waxaan garanayaa tiraba qaar ilaa 3 jeer 4 jeer la raafay oo haddana joogoo dib usoo noqday. Nimankaasaa marka xadka looga tallaabiyo dubun bay usoo jireeyaano. 3 cisho 4 cisho iyagaan kaa maqnayn, haddana waa kuwana waa kula jooga. Somalilandna waa qaadaa waana yimaadaanu. Ninkii maanta la qaaday isagoo 3 kale wata ayuu imanaya. Oo markii hore midh baa laga saaray, hadhowna 3 isagoo 3 kale isagoo wata oo ay 4 yihiin buu soo noqonaya. Kuwaa maanta la qaadayna iyagoo mid waliba 4 wataa wuu imanaya. Berri waxaad arkaysaa kuwii oo intiiba ka badan oo halkan jooga. Anigu haddii aan Itoobiya tago markiiba mustawaqaa la weydiinaya, baasaboor baa la weydiinaya, sharciyadda dalka ku timi keen baa layleeyahy. Anigana isagoo iska soconayo waddankii ugu imanaya, wuu igala shaqaysanaya, wuu igala xamaalanaya, isku mid baanu ka nahay. Waxa weeye waxaanu ku kala duwanay ba lama yaqaan, isagaabaa iga dheef badan hadduu doono. Haddaba maxaa xal u noqon karaa Oromadan la sii qaadaya soo noqonaysa, la sii qaadaya soo noqonaysa? Halaan anigu xal u arko ayaa halkan ka soo jeedinaya. Qofka oranka ah ee la qaadayo ee waddanka jooga, marka hore la qaadayo ha la ururiyo Oromada, ha la isu geeyo, faraha ha laga qaado si loo aqoonsado inuu kii ayaantii dhaweyto laga qaaday uu yahay markuu soo noqdo. Xukuumadda Somalilandna waa inay ka soo saartaa sharci ah qofka sharci darrada waddanka ku soo gelaya ee haddana laga saarayo digniinta la siinayo ee faraha laga qaadayo iska soo noqonaya, waxa weeyaan inuu samayso xuduud. Ugu yaraan qofka noocaas oo kale ah ee caadaystaha ee mar waddanka laga saaray haddana soo noqday sharci darro, waa in 5 sannadood xadhigan ka yaranoo ganaaxa lagu xukumaa. Marka hore faraha laga qaadayana loo sii sheegaa oo la waa taa farihii lagaa qaadayo, indhihii lagaa qaadayo, waa aqoonsigaagii. Haddii aad soo noqoto 5 sannadood baa lagugu xukumaya. Waxa weeya in sidaa lagaga saaro waddanka. Haddii uu mar labaad soo noqdo, in waxa weeyaan waajibaadkiisii la mariyo sharci. Haddii uu mar kale soo noqdo markuu shantaa laacay la mastaafuriyo, haddana inay tiradu sii kordhayso, in sharciyaad noocaasoo lagu xakamaynayo dadkaas soo galootiga ee la masaafurinayo soo noqonaya, la masaafurinayo soo noqonaya, ee lugta ku soo gelaya waddankii, amuuraha noocana in lagu xakameeyo oo ilaahayba kuma daraadee arrintaa hangool farareel lagaga qabto. Hase ahaatee hadday sidan ku socoto, qofkii waa la masaafurinayaa. Waxa weeyaan markuu sidaa xuduudka uga tallaabo dib usoo jiiraynaya, wuxuu kaa maqnaadaa waa intaa uu soo lugaynayo. Maxay macnaa samaynaysa? Dowladda unbaa shidaalka iskaga dhamaynaysa, khayrada baabuurta laamiga saaran unbaa iskaga dhamaynaysa. Maalin walba sii qaad way soo noqonayaan. Waxaa laga yaabaa maanta kuwaa la qaaday in 5 jeer hore ama 6 jeer hore la qaaday, 6dii jeer bana ay soo noqdeen, waddankii unta u yimaadeen. Maxaa markaa macnaa ay samaynaysaa taas? Waa in la sameeyaa qofka la masaafuriyo waxaanu dib ugu soo noqonin oo loo sheegaa inuu ciqaab mutaysanayo hadduu soo noqdo, sharci darro ku soo noqdo. Anigu markaan waddanka Itoobiya joogo mustawaqaa lay weydiinaya, halkaan taaganaya mustawaqaa laygu weydiinaya, gidaar kale haddaan maro kan mustawaqi baa laygu leeyahay, mustawaqaa le baa layleeyahay, ka Soomaaliya kan mustawaqahaagii u leeyahay sharciyadaadii. Haddaa halkaa tago baasaboorkaaga kan ama mustawaqahaaga ama sharciyadaad waddanka ku joogtay, isaguna aniga kaygii buu iska dhex meeraysanaya. Arrintaa iyadaa inay xakameyn u noqon karto waanu filayaa haddii la ay dowladdu ku dhaqaaqdo iyo xukuumaddu. Taasi waa qodob. Waxaan u noqonayaa siruu fashiliyey Boqor Buurmadow. Saa la wada socoteen beriga Somaliland niman huwanaa nagala dagaalamayey. Nimankaa beriga Somaliland nagala dagaalamayey laba way u dagaalamayeen, arrimo siyaasadeed waa u dagaalamayeen, arrimo qabiilna waa u dagaalamayeen. Isku dhexkaris laba la isku ladhay ayay halkaa nimankaasi uga dagaalamayeen. Haddeer tole waxay xoqonayeen kaarhka siyaasadda oo ay leeyihiin maamul goboleed baanu ay ka madax bannaan Somaliland, Soomaaliya aanu ka tirsannahay waa kan. Haddii nalala hadlayo Somaliland iyo aanu wada hadalno iyo SSC Khaatumo wax la yidhaahdo, hadday intaa noqon weyda wada hadli mayno.
Sidoo kale wedinkooga halka iyo Ceeri Gaabo nawaaxigeeda laba jeer inuu shir ka dhacay, halka iyo Badhan marna uu ka dhacay halka iyo Ceelbuh. Labadaa meeloodba waxbaa lagaga soo saaray. Arrimaha iyadaana waxbaa lagu wadwado. Qoladii halkan ka dagaalamaysa huwanta ahayd ayaa halkaana gacan kula jirtay. Haddaba Boqor Buurmadow wuxuu sheegay xukuumaddu inay la kulantay odayaal dhaqameedkii Somaliland, gobol nabadeedna la dhigay, hawshaana la gelayo, isaguna uu daba fadhiyo waxa weeyaan hawshaa raggaa gelaya, hase ahaataanu garanaya halkay ka bilaabaya.
Anugu dalka waxaan ka tegey bari oo colaadi ka socoto baan tegey, xukuumaddana aan la dhisin baan ka tegey. Markaa maanta waxaan soo noqday iyadoo xukuumaddii gogol nabadeed ku dhawaaqday, salaadiintii Somalilandna u yeedhay, salaadiintii iyo dawladduna isla qaadatay in nabad lagaga shaqeeyo bari. Anuguse waxaan ka tegey iyagoo colaadi ka taagan tahay. Waxaan filayaa dee raggaa hore ee gogosha dhigay uun baan la mawqif ahay. Halka laga bilaabayna iyagaa garanaya, halka laga bilaabayana iyagaa garanaya.
Midi waa jirtaa oo taa odayaasha iyo gogoshaa la dhigay dee kun jeer baynu ku dhawaaqay, hase ahaatee nimankaasi iyagaa diidanaa. Haddaba halkan iyo waxa weeyaan marka loo tago beriga Ceeri Gaabo, nimankii isku urursanaya dagaalka qaatay guddiyada samaystay, waxaan filayaa halkaa inay waxoogaa aad mooddo inay sidii ka dhowdahay. Sababta aanu arkay inay ka dambaysaana waxa weeye halka iyo Puntland oo maanta dagaal ku jirto, halkaa iyo nimankii argagixisada ahaa dagaal kula jirta. Waxaana filayaa inay Somaliland iyo Puntland arrintan ka wada hadleen inaan halkaa dagaal dambe ka dhicin, oo Puntland oo maanta iyadoo halkan sheeganayso ole waanu haysanaa, haddii ay Somaliland dagaalka ka dayso iyagaaba ku burasida oo iyagaa inaga jecel. Arrintaa iyada ah inay dhacday waan filaya. Halkaa iyo Puntlandna nimankaa gacanta ay la soo gashay. Xaggan kalena odayaal dhaqameedkaasi hadday gogosha dhigaan oo arrintaa dhaqan lagu xalliyo, inaga wax inoo wanaagsanay ma jiraan. Waxaynu u baahanay dalkeennoo mid ah, waxaynu u baahanay dalkeennoo amniya, waxaynu u baahanay min daraf ilaa min daraf dadku inay walaal ahaadaan, waxaynu u baahanay wixii hore in la iska ilaago. Waxa weeyaan isdillay, isku dhimanay, Ilaahayba kuma daraaday. Haddaynu isa sii dilana dee dad la aasuun baa imanaya, laakiin waxa weeyaan wiil ku dhalan maayo colaadda halkaa ka dhacaysa. Innaga nabadda aynoo dana, nabadduna waataynu baryayno. Haddii ay xukuumaddu maanta hayso wadda ay ku wajahayso, waan ahay inay dalka Somaliland burburinayso, waxa weeyaan waa inay ku wajahdaa, waana ku hambalyanayna, waana ku garab taagan. Ama odayaal ha ku dhammayso ama waxa weeyaan cid kale ha ku dhammaysee, arrin aan dalkaas Somaliland burburinayn haddii ay ku dhammayso waa ku garab taaganay, waana ku hambalyanayna, waana waxa weeyaan kala shaqaynayna. Arrintaasina waa taa. Hase ahaatee waxaanay muuqan sidaa boqorkuba sheegay halka laga bilaabayo, iyadana waynu sugi doonaa. Dhammaana reer Somaliland waxaa leeyahay gacmaha la isu qabsado. Arrintaa iyada ahna insha Allahu tacala waa iska soo dhammaan doontaa. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nooley.